Sheekh Cubayda iga raalli hado. Hata aayadda Qur-aanka waa la afgedin karaa, sooma ya? Aayadda Qur-aanka waa la afgedin karaa, maxaa yeelay waxaa jira sheekha garanaya sunnadu marka.
In aad Qur-aanka ra'yigaa ku fasirto waa xaaraam, hadoon meel la cuskanin, sidii adiga kula qumanaata iyo saad rabto un inaad iskala aado, midaas iyada waa xaaraam. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn ha raacraaci. Ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiguba waa la isweydiine, waxaadan aqoon u lahayn ha raacraaci. Ninka Ilaahay kitaabkiisa iyo hadalkiisa fasirayaay wuxuu ka dhigan yahay sidii ruux yidhi oo kaleeto Ilaahay saasuu u jeedaa. Markaad Ilaahay saasuu u jeedaa aada leedahay, waa inaad naqli iyo wuxuun hayso, laakiin haddaad jeebkaaga kala timaadaay masalo culus wey. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batan walisma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala alla dushiisa inaad ku tidhaahdaan waxaydan aqoon u lahayn, iska dheh lama ogola. Iska dhehdaas khalisteeda leeda waa khatar. Saas daraaddeed baa aathaar aad u fara badan salafka waxaa ka soo hortay saxaabada iyo taabiciinta inay aad uga digi jireen in Qur-aanka ra'yigaaga aad ku fasirto. Ayu ardin tuqilunii wa ayu samaa'in tudilunii ida qultu fi kitaabi illahi ma laa aclam. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu baa laga wariyaa, yacni dhulkee i haynaya, samadeese i hadhaynaysa, haddaan ra'yigaygiyo sida ila quman aan kitaabka Ilahay ku fasiro? Dhulku ma i haynaya, samadeese i hadhaynaysa? Waa masale marka culayskeeda lo. Aathaar aad u fara badan baa marka ka soo aroortay saxaabada iyo taabiciintaba oo diidaysa in Qur'aanka ra'yi mujarada lagu fasiro. Ra'yiga la diidan yahayna waa ra'yiga madmuumkee xun wey.